Waxaan halkan fariin uga dirayaa dowladda Soomaaliya aniga i raadinaysa oo ciidamada kala duwan ii soo diraysaa oo warqadda waarinka ii soo jartay. Dowladay, haddii aad dadka wadar u qabanaysaan, Abwaan Moordig ninka la yidhaahdo aad u taqaanaan Abwaan Garaad, $700 aad wasaaradda warfaafinta ka siisaan, tiftifka qawaarijeed ah, 24-ka saacna qabyaaladda ka hadla, qabiilada caaya, shacabka isku dira, dadweynaha kiciya, maad soo qabataan?
Hadal hadal ka dambeeyey ayaa ba'ay. Soomaaliduna waxa ay tidhaahdaa, ridu lugteeda ayay qanje ku doonataa. Xiirane markii uu aniga faraha ila soo galay ayaa godkiisa biyo ugu soo galeen. Waxaana maxkamad ku saaraya hadalka afkiisa ka baxay kaliya. Anigu gobonnimada ayaan aqaanaa, meelahana ma xaqaqafiyo. Inta uu yiri oonan kelmad ugu darin ayaan maxkamad ku saaraya. Su-aasha taaganna waxa ay tahay, ma Abwaangaraad ayaa Al-Shabaab ah mise Xiirane ayaa Al-Shabaab ah? Ma Abwaangaraad ayaa qabyaaladiista ah mise Xiirane ayaa qabyaaladiista ah? Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska Soomaaliya iyo Abwaangaraadse maxaa ka dhaxeeya? Maantaan dul istaagayaa, maantay ayaan dul istaagayaa. Muuqaalku maantay waa xasaasi. Adigana waxaan kaa codsanayaa, bal muuqaalka iga share garay. Maantoo kaleetood marka cawaanta la gowracayo lagama tagee, muuqaalka iga share garayna allaa shaydaanku taale.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Haddii aan ku bilaabo, waxaad soo aragteen Xiirane oo dhahaya Abwaangaraad waa qawaarij, wasaaradda warfaafintana wuxuu ka qaataa $700, waa qabyaaladiista ee ha la soo xiro. Waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeysa qabyaaladaan ka bilaabayaa. Aniga maantay qofna kama qarinayo, Muqdisho ayaan joogaa, weliba qol dhexdiis kuma xirni ee saan doono iyo xurnimo ayaan magaalada u tamashleeyaa. Awood aniga aan leeyahay iyo power aan leeyahayna kuma faanayo, ee waxaan ku faanayaa muwaadin Soomaaliyeed oo xur ah oon dalkiisa iyo dadkiisa dembi ka gelin, qarankiisana la shaqeeya in aan ahay. Awoodda qarannimadayda ayaan ku faanayaa oon gurigayga ku jiifaa. Muwaadin Soomaaliyeed oon dembi gelin in aan ahay ayaan gurigayga ku jiifaa. Qaranna waa midka aan ku tiirsanahay oo dowladnimadaan aqaanaa. Laakiin taa beddelkeeda Xiirane meeshaan anigu qaran uga faanayo, qabyaalad ayuu uga faanayaa, asigaana idinku markhaatiyeynayaa. Waa kanaahe muuqaalkiisii daawada.
Anigu wiil qabiiliya ahay, wiil ree Xaaji Saleymaan ba ahay, wiil qabiilaha ahay. Qoro iyo boosh iyo toddoba qasnadood ayaa garabka iigu jira, ii imaada.
Waa kaasaa asigoo taagan, anigu nin qabyaali ahaan ahay buu leeyahay. Toddoba qasnadood iyo qora aakaa iyo booshaan wataabuu yidhi. Tolkay baan ku dhex jiraa buu yidhi. Tolkiina kuma dhex jiree, inta Muqdisho ka cararay oo Cadaado tegay oo joogi waayey oo ka cararay ayuu baadiyaha howdka ah galay. Ninka qarankiisa ku faanaya asigoo dembi la'aana caasimadiisa tamashlaynaya iyo ninka inta caasimadii ka cararay oo degmadii reerkiisu xukumayeen tegay haddana ka cararay ee inuu nin qabyaaliya yahay oo qoray iyo boosh wato ee duurka meeraysanaya ku faanaya, keebaa qabyaali ah oo in la soo qabto mudan? Taa adinka ayaan idiin daynayaa.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska Soomaaliya iyo Abwaangaraad maxaa ka dhexeeya? Abwaangaraad horta wasaaradda warfaafinta ma u shaqeeyaa? Lacag uu ka qaatay iskaba daayi. Anigu sidayda dhanba weligay xafiis dowla maalin xataa uma shaqo tegin, shaqaale dowliyana edabto caalinkay ma noqon, magacaygana laga soo heli maayo. Mushaar dowlad iga soo galayna weligay meel kuma aadsan, maalinna ma laqin, maalin xataa ma laqin. Wasaarad lacag la iga siiyo iyo wax aan ka qaato iyo shaqaale dowladeed oo aan noqdo iska daay. Waxaa kuu soo haray khawaariijtaa kuu soo hartay. Horta Xirane hadalka ou yidhi oo ah waa khawaarij, anigu asiga khawaarijaa tahay dhihi maayo horta, laakiin waxaa ballan Ilaahay ah hadalka ou yidhi haddaan isla nabad qabno een isla joogno waa lays arkayaa inaan maxkamad ku saaro oo ama aniga igu caddeeyo ama asiga aan ku maxkamadeeyaa. Ballan Ilaahay ah taas anaa idinka ballan qaaday. Aniga taydaan idinkaga hadlayaa. Marka anigu sidayda waxaan ahay khawaariijtu ninka ay taagan yihiin waryaanna daba dhigay oo ka shaqeeyey inay dadka Soomaaliyeed inay wax ka sheegaan, khawaariijta ku dhiirigeliyey oo in wax laga sheegi kara dadka baray in wax laga sheegi karo oo lala dagaalami karo, af iyo adin lagula dagaalami karo, ninka dadka baray baan ahay anigu. Ninkii magaalada Muqdisho inta dagaal ka bilaabay gobolka Galgaduud, waqooyiga gobolka Galgaduud tegay baan ahay aniga. Intaasna afka iyo adinkaba ku dagaalamayay, dadka Soomaaliyeedna waa yaqaaniin aniga. Laakiin hadalka ou yidhi waxaa ballan ah haddaan isla nabad qabno oon wadka iskala fakanno inaanu maalin maxkamad ku soo taago, waa ballan Ilaahay. Hadalkaas maantay meel ku qorta. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.